Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Majliskan waa majliskii 19aad oo ka mida min almajaalis aramadaaniya. Walaalayaal, qof walboo naga mid ah waxaa la gudboon inuu isweydiiyo: ma xisaabisay naftaada maalin ka mida maalmaha Ramadaan? Soonkaaga ma xafiday? Waxyaabaha soonkaaga fasahaadiya ma ka ilaalisay? Waxyaabaha soonka kaa afurinaya ma ka dhowrtay? Waxyaabaha soonkaaga ajarkiisa baabi'inaya oo ajaar la-aan ku dhigaya soonkaaga mad ka dhowrtay oo ma ka ilaalisay? Waxaa loo baahan yahay inaad isweydiiso, ama qof walboo naga mida uu isweydiiyo: waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ma gudatay? Salaaddii waqtigeedii ma ku gudatay? Haddii aad tahay nin raga oon cudurdaar lahayn, ma ku gudatay salaadaada maca aljamaaca? Jamaacada ma la tukatay? Soonkaaga ma dhowratay? Muxaramaadka ma ka fogaatay? Si aad u hesho xoreynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xoreynayo dad badan bisha Ramadaan gudaheeda. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: walilaahi cutaqaau min annaar wadalika kulu leyla. Waxaa Alla u sugnaaday subxaanahu wa tacaala kuwa uu naarta ka xoreynayo habeen, arrinkaasina waxay dhacaysaa habeen walba oo Ramadaan ka mid ah. Si marka aad uga mid noqoto, ayuha almuslim, yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayo, si aad uga mid noqoto kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu naartiisa ka xoreynayo, ma ku dadaasha soonkaaga inaad ilaaliso, waxyaabaha fasahaadina aad ka ilaaliso? Ma ku dadaashay waajibaadkii salaada ay ugu horeysay inaad gudato? Ma ku dadaashay muxaramaadka inaad ka dheeraato? Waa su-aalo u baahan qof walboo naga mida inuu isweydiiyo. Waa su-aalo u baahan qof walboo naga mida naftiisa inuu ku xisaabiyo. Bisha Ramadaan dhexdeeda dadku laba noocun bay noqonayaan: qof acmaasha saalixada ku dadaalay oo juhdi badan ku bixiyey acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababteeda uga xoreynaya naarta, qof ku dadaalay oo ka mid noqda kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xoreeyo, Ilaahay hanagu daro kuwaa subxaanahu wa tacaala, iyo qof la yimid acmaal u sababi karta inaan naarta laga xoreynin, bal ee muta cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taana Ilaahan ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacaala. Maadaama marka dadku laba qaybood keliya ay yihiin, sida nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, fabaayicu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa, labada midee ku jirta adiga? Ma midka naftiisa iibinaya ee cadaabka Ilaahay ka xoreynaya subxaanahu wa tacaala oo naftiisa Alla ka gatay miyaad tahay, mise waxaa tahay midka naftiisa halaagaya oo hoojinaya oo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sababaya? Aan ku dadaalno towxiidka iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu cadaabka naga xoreeyo. Maadaama, walaalayaal, bisha Ramadaan ay tahay bil barakaysan, zamanka Ramadaankuna uu yahay zaman aad iyo aad u fadli badan, khayrka aan badsanno, qiyaamuleylka ha lagu dadaalo, habeenka thuludkiisa u dambeeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo degayo ila samaa'i dunyaa, addoommadiisana uu ku leeyahay: man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii fa ucطiyah, man yastakfirunii faagfira lah. Xilligaasi aan ku dadaalno inaan ka faa'iidaysano oon Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Sidaan hore usoo sheegnay, Ramadaanku waa fursad aada qaali u ah, waa fursad aanan laga yaabo inaysan kuu soo noqon, waa fursad wax bedelaya ama bedelkeeda kuu gelaya aysan jirin. Bishaan Ramadaan noqo qof baraarugsan. Habeenka ugu horeeya Ramadaan ilaa gebagabadiisa ku dadaal inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay u noqda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadaruca oo xagga Allah subxaanahu wa tacaala qaabila. Kuwaas sidaad u noqon lahayd ku dadaal. Ku dadaal sidaad uga mid noqon lahayd maalinta qiyaamo Kuwa cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala laga badbaadiyo. Naftaada ilaali, jawaarixdaada iyo xibnahaada macaasi ka ilaali, carabkaaga macaasi ka ilaali. Sidaasaa looga baahan yahay qofka muuminka ah. Muuminku ma aha mid carabkiisa sii daayo wuxuu doona ku hadla, ma aha mid xibnihiisa wuxuu rabo dunuuba ka sameeya, bal waa mid naftiisa xabisa, xibnihiisa iyo jawaarixdiisa macaasida ka xabisa. Walaalayaal, waxaa aada iyo aada muntashir u ah oo dalkeenna iyo magaalada Muqdisho iyo hareeraheedba aada ugu faafay fasaadka. Waxaa faafay zinada, Ilaahan ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa faafay akhlaaq xumada, waxaa faafay xishood darrada. Dadku hadday xishoodka ka tagaan, diinku waa baaba'aya. Waxaadna aada ma aragtay u muuqda xishood darro fara badan. Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka xishoonno, addoommada Alle ee mu'miniinta ah aan ka xishoonno. Dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, baraha bulshada xumaanta ku faafinaya, Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan ee barakaysan khayrkeeda ka faa'iideysta. Dadka muslimiinta ah yaan lagu mashquulinin wax adduun iyo aakhiro aan anfacayn oo laga yaabo dunuub iyo dhibaata inay ka soo gaarto. Adinkuna Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa waxaa rabaa qof walboo mu'mina inuu ugu dadaalo acmaasha wanaagsan. Maanta dhallinyaraa tahay, waad caafimaad qabtaa, waad hadli kartaa, laakiin ogow, dhallinyaronimada Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Caafimaadka aad ku hadlaysa Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waqtigan aad bixinayso Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Cunnada aada cunayso ee enerjiga aad ka heshay aad ku bixinayso xumaantana waa cunno Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Carabka aad ku hadlayso, neefta kaa soo baxaysa, indhahaad wax ku fiirinayso, xibnahaagoo dhan Ilaahay baa abuuray oo adigana ku abuuray. Sidee Rabbigaas subxaanahu wa tacaala u caasinaysaa? Waa arrin aada iyo aada khatar u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Dadka mas-uuliyiinta ah, waalidiinta, qof walbo Ilaahay subxaana wa tacaala xil iyo talo ugu dhiibay ummaddan, waajibka saaran waxa weeye inay xumaanta reebaan, wanaaggana ay faraan. Waxaa waajib ka saaran yahay dhallinyarada aan xishoonayn oon Ilaahay ka baqaynin subxaanahu wa tacaala in ummadda ay ka qabtaan oo xumaanta ay ka celiyaan. Waajibaa ka saaran. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allah alay slam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Qof walbaa waa raaci wey, qof walbana wixii la raaciyey, mas-uuliyaddii loo dhiibay ayaa la weydiinayaa maalinta qiyaamo. Ninka dadka dhan mas-uulka ka ah mas-uuliyad weyn baa haysata. Kan ku xiga, kan ku sii xiga, ilaa soo gaar aabbaha qoyska iyo reerka. Hooyooyinka iyo aabbayaasha laga yaabo inay ayaguna soomayaan, ilmahoodana aysan soomanayn qaar ka mid ah. Aabbayaasha masaajidda ka buuxa, ilmahoodana ay ummadda dhibayaan oo ay dhibaatada ku hayaan, maalinta qiyaama waa la weydiinayaa, ha ogaadaan. Ilmihiina ku shartira dadka muslimiinta ah. Xumaanta la faafinayo haddii aanan Ilaahay looga toobadkeenin oo qofka daalimka labada gacmood aan la qaban, dhibaatada dadka dhan bay beri gaaraysaa. Qofna baaqi noqon maayo, qofnana hari maayo. Fitnada hadday timaado way camimtaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, saasuu ley Allah subxaana wa tacaala. Iska ilaaliya fitno kuwa dulmiga sameeya si gaara aan u asiibaynin, bal si caama ayay dadka dhan ugu dhacaysaa. Si aan u wada badbaadno waa inaan kuwa xumaanta wada gacmaha qabanno wey, oo Ilaahay ka baqa la yihahdo, laga celiyo. Cid walbood awoodi karta inay zuulisana waajibaa ka saaran xumaanta iyo munkaraadka inay zuuliyaan, oo aan la fasahaadin ubadka soo barbaaraya, wiilasha iyo gabdhahaba inaan la fasahaadin. Mujtamacan mujtamac muslima waay, waa in diinkooda loo ilaaliyo, akhlaaqdooda loo ilaaliyo, xumaanta lagala dagaalamo. Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Wafaqa Allahu aljamiic lima yuxibuhu wayardaa, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.